Wallaahi bilaahi oo tallahi ma ogeen, laakiin weliga uma malaynayn Tabeebo Nasro me gabaray hor wadaag iino, laakiin adiga Nasro maxay ku arki weydo nimanka kaaga qaadi wey?
Walaa bilaa faa'iideynaya ma ogeyd.
No, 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 heshiis baana ka dhexeeyay adiga iyo gabadhaas, ma aragtay niman ina Adiga gabadha Nasro ah heshiis baana ka dhexeeyay.
Hee. Hee, wallaahi bay iga tahay xataa inaanan maanta hadday iga soo horbaxdo Soomaali Maxamed kasoo dhex saari karin.
Waaba adigiyo halkan taagan.
Hooyadii halka taagan, wejiga, qaabka fayska.
Inaan kuwa kala ekaada idiga daayada. Wallaahi halkaasun baan ka arkay inan taayar inaana weli salaamu calaykum odhan oo qof xaafadda ah. Beri waxaa jiray anoo yaroo de inan yara, ma garanaysaa, inan ay walaala yihiin oo beri buuhooda yimidayo malaa 2 cish 3 cishna la joogay guriga, markii dambena naga soo tegay. Weli qofka ma arag xaafadda iyo familiga toona. Habratii waan arkay, laakiin carruurta weli ced kamaan arag. Maxay qabanaysaa Sulaaq? Sulaaq, maxay qabanaysaa?
Labada maqan waa laba kaa waaweyn miya?
Ina Maxamedee nambarka miisoo dirdhe.
Dee waxaad tidahdaa Manaalay nin khayrkii loo xidho.
Warada lagu soo diray mise noo soo saardee?
Nin khayrkii loo xiro uu yidhi.
Adna soo qoyso.
Adna soo qoyso, waad aragtaa dhe waxaa soconaya, adna isjirde, waa lagugu soo socda.
Manaalay, koolka caadiga soo lama wici karo, maxaa ka raadisa bahalkii?
Ka caadiga ahaa haddii lacag kugu jirto kale qofka wada.
Haadee nambarka aniga iisoo dira.
Okay. Ina Maxamed ay u dirtay Osil. Isoo dira Osil, aniga xitaa isoo dira naage.
Maya, ina Maxamed rabtay Manaal soo ma?
Mikrofoonka waa kaa dhaca, waxba lagama maqlo.
Ina Maxamed ay soo qabso.
Ma wadi kara, ma arag malaanahay ma hayo.
Ma ninkan baa?
Haa, waa ninkaas.
Farxaan baabuu eegaya Osilow, Farxaan lagama garto kana.
Waa isku wadaaga kaana labaaye.
Farxaan kana ka qurxaan, Farxaan bahal buu u ekaa.
Farxaan kana ka qurxan, haa.
Binkeeda man garanayo, binkeeda man garanayo.
Intuu kula joogay dabeecadiisa ka waran? Ma qof xun buu ahaa mise?
Ma asagu ma lay maqlaa?
Fiican.
Markii hore dee Iska yara caadi buu ahaa. Hooyo fadhiisada.
Wada ma wada caadi ahayna, iska jira caadi buu ahaa, sax.
Haa, dee biilkaygana uu iska kaysiinayay, waana laygu tirinayay dee inuu qabo.
Adigu daba biilka intaas Biilkaa yar iyo waxaas ma iska yara caadi ku ahaa, laakiin sida kale.
Haa, sida kale laakiin iskumaanaan fiicnayn. Markii uu ogaaday inanka yar inuu xanuunsanayana, naag ilma xanuunsanaysa i dhashay maxaan ku falayaa, ku kaloo xanuunsanaya.
Laakiin qofku ma doqon baa? Miyuu xanuunsanayaa isagu? Miyuu xanuunsanaya isaga?
Wallaahi maya, balaayo ma qabo.
Caafimaadkiisa ka waran? Oo Ilaahay baa ilmaha xanuunsanaya keenay, maadaa keensaday markaa? Istakfirullah, maxaa ka qaldan? Naa kale ma guursaday?
Etoobiyaan baa lagu sheeg sheegay laakiin ma hubo.
Manala ninka bakaashay iloodhin baatiin aamus yaa.
Etoobiyaan baa lagu sheeg sheegay laakiin ma hubo.
Naaga Itoobiyana?
Haa.
Bismillah. Oh, shaashada garaac walaal Amiira, shaashada garaac. Shaqalaan baa ku haysta, shaashada dabka saar, dug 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 dug, shaashada garaac. Hadduu taleefonka qaban waayo maxaa sameynaa? Cid kale oo walaaladii iyo aabihii iyo adeeradii iyo cid kale oon kala hadalna ma garanaysaa?
Horta dee aababa uma noola, hooyana uma noola. Maxaa la dhahayay, laakiin haddaan islaanta eedadiisa ee magaalada degan lambarkeeda haddaan raadiyo inaan soo helaa laga yaabaa. Naga tagto hooy Cumar ridaadaba. Hay sugan ku siinayaa. Marka inaan islaanta haddaan lambarkeeda haddaan raadiyo inaan helaa laga yaabaa. Idinkan hadda hadduu arko in aad kala hadlaysaanba arrinkaaba, ma garanaysaa, kow balog buuba idin saarayaaba. Waa lagu daalay.
Uuna baloogayaa.
Qof kasta wuu baloogayaa, odayaal baa xataa galay arrinka, dad badan baa galay.
De waa Waxay odayaal galeen oo laga soo quustay. Marka uma malaynayo sidee maxaa laga qaban karaa daba odayaashii.
Manaal, Maqlaysaana?
Haa.
Manaal.
Haa, waan ku maqlaya.
Manaal, ninka ii sheeg, waan wacay qadka WhatsApp wuu ku jiraa, waan wacay ee ii sheeg, wuu igu jirayaa, ma garatay?
Haa.
Salaamu calaykum waan u qoray, wuu arkay.
Ma kusoo jawaabin?
Wicitaanka caadigan ka wacay, wuu iska soo jaraa. Ninka TikTok wuuna la joogaa. Hoos joogaa ninka, iska daa.
Haa, wuu daawanaya Dabcan haa. Ninka waa nin TikTok inala jooga. Ninka maxaa ku qoran TikToktiisa?
Weliid Ismaaciil baa ku qoran iyo Weliid adugu ama Weliid ama Weli Ismaaciil, labadaa. Anigu iga balato ma arkayo, ma ogtahay, laakiin xagga
Weliid. Isagana iyagaya maxaa ku qoran? Weliid Ismaaciil.
Weliid Ismaaciil, haa.
Haa, Waliid magac Carabeed buu sitaabee.
Okay.
Isaguma ma dhibaan baa mise waa tumaal baa qabiilkee?
Ma dhibaan maye, waa Sacad reerka la dhaho weeyaan.
Maxaa sameynaa markaa dee gabadha? Maxaa sameynaa haddaan cid kale oo aan ka wacnaan aanu jirin, isagana lambaradii qaban waayo?
Waxa uu Manaala u sheergalay boqorada Hargeysa, gabdhahii matubaanlada maalmihii yidhahdaan hadda korna dheheen hadday dad ii yimaadaan noo waca.
Boqorada.
Waan sug, sheertaan ku qabanaya.
Boqorada waa mise dhariye.
Miya?
Waa musadhariya dee, tumaal ma aha. Anba waan iska wacaya, ka waran naag waalan baan.
Ah, tumaal ma hadda, ma dhibaan ma waa mise dhariye.
Waar inaga gabooyuun bay nagu wada quflaan, ma ogta?
Tumaal waxba uma joogaan miya inta marka?
Tumaalo ma joogta? Yaa tumaalo jooga?
Dee ma dhibaan ninkan ugu yeedha mise tumaal baa lagu yeedhayaa? Isagu waa ma dhibaan.
Ninkan yaa loo yeedho?
Madaxweynahoodii muxuu Waa kii lala joogay horte Qurbaawi.
Xamdi Caloole u yeedha, Xamdi Caloole.
Madaxweyne bay leeyihiin tumaaliinta mid la yidhaha Qurbaawi, moogta.
Runta kiila kaas wax kale u ahaa, wax kale.
Naa hoos bay Kii yaraa uu Lukow miyuu ahaa?
Kii habeenkii lala joogay.
Wallah xaraama ogta luko.
Haa, Lukow. Lucas miyuu ahaa? Haa, iyaga is yaqaana. Midda kale hoos bay wada fadhiyaan dee, maxay madhibaanku isla gasarinayaan? Dadka way dhegaystaan. Habeen hore soo ku isku baaba'ay qol halkeer inta la isla tegey.
Oo codad baba laysoo diray maanta isleed falaqaysid caloolay.
Hoogay hoogay, habeen hore waa la isku baaba'ay.
Habar maanta markaynu halkan ka tagno qolkaygiina mare. Waxaan ku hayaa codadka adduunka weliya.
Waliya bilaaye, wax kala qabtaba waa la waa isku goobteen. Markaasay waxay kuleeyihin mataqaana, marba mid baa soo fuulaya.
Iga geli midgaankan.
Buuhodle, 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 meesha waa maxkamad. Buuhodle, meesha waa maxkamad. Buuhodle, meesha waa maxkamad.
Waa xaraam.
George.
Ay ay.
Basra, maxaan samaynaa?
Hadda manaal ninkii ninkan horta waraha ka keenta gabadhan, cadaymaa ka keenta, wax ka haysa soo qarxiso horta. Xabiib qarinaysaaba gabadhan.
Waxba may soo dirin baha. Wax caddeebayna isqabaan noomay soo dirin, isma noo soo dirin. Isaga walaalkii ma hayno, aabihii ma hayno, yaa lagala hadlayaa kale?
Sheekooyi waa sheekadii Nuuro oo kale de iyo Nasro iyo
Kaas ma TikTokkiisa
Messengerka gal marka, kaamirada sii jeedi.
U sheer garee.
Kaamirada sii jeedi.
Ina Maxamed u dir.
Maya, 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 maxaa ninka lagu sharga isagaa imaanaye.
Waxba.
Waraa gabaray, sii sheer kaamirada, sii jeedi, messengerkana dul istaaji, massajyada ugu horeeya, wax waliba wax na tustus faalo.
Mamasejidan ku wada hadalay.
Na ninka ka ballaari.
Dee way, anigu imika waan qaraaci karayaa Facebook, de waan ka qaraaci karayaa ma WhatsApp kowda.
Haye, ka qaraac.
Laakiin way balladaya.
Garaac oo noo
Kaamiradana bal sii kaamirada mobilkii kale may sii jeedi bal.
Kaamarada
Ma ka haysaa fiidiyoyaal, ma ka haysaa sir ah?
Maya, ma ka hayo.
Maadan duuban?
Ma duuban, balaa duuban.
Maxaa u duuban weyde?
Laba dilo waliga inaga ban waa si qof laba laba isku aamin waaya.
Waa sawir baan la geli lahaa haddaan caqli leeyahay.
Haade.
Ummadda ilaa shakaa ku kala ridi, nin kasta naag kasta isqabo iskala shakeeya dhawe, laa xawla walaa.
Alaabtaas waa colaad, ma ogtahay?
Ma ogtahay TikToku mar walba isi soo dhigdhigaa oo xataa leef ka soo galaa, markaa wayna daawanayaa, saasaan teleefanada u qabanayn.
Okay, codadkiisa noo daar, waagaas jeclaadeen isagoo kuu suuroonaya iyo isagoo kaa dhaansanayna tus.
Dee ma hayo codadkiisii.
Hadde bal fiiri marka.
Ina ma haysid markaas, maxaad anaga ninka noogu keentay?
Wallaahi wax codada ma ka hayo, sababta tahay telefoonkaygii hore waqtigaan ka wada hadlaynay.
Okay, Fiidiyoyaal ina sawirro isla gasheen ma haysaa?
Maya.
Te marna xag meel u baxso marka.
Meelaan wallaahi bax.
Allahu aclam, gabadhna dadka ku gidaar bay noo dhigaysaa.
Laakiin dee markhaati helayaa, dad baana ogaa, xaafad baan deganaa.
Dee in adeer ninkanba sawirkiisa qalad buuba meesha ku saaran yahayba, bataatanba qalad buu ku saaran yahay, shuruucdii nidaamkii mada buuxinba, codadka ma haysid ninkan, codkiisa ma haysid.
Dhowr markhaati. Sabab?
Bal horta kaamirada intaa sii jiidis messengerka ku dhufo, bal horta qoraalada, bal dadka annaga kala fahmayna psychology, dad wax baranaan annagu moogta.
Haa.
Sii jeedi kaamirada, sii jeedi.
Markaa messengerkan kala hadlaa.
Maya, maase na tus de, ma inaa messengerkii waxa hore ku wada hadli jirtay ninka inaa isqabteen na tus.
La xawla walaa quwata illa billah. Walaa horta nin aan qabin ma garanaysaa? Anigu halkan maan dhahay wii qabay oo awlaad baan u hayaa, ma garatay?
Hadde maya, in adeer hadda caddayn baan ku iri, maxaa aniga ii caddaynaya inaad ninkaas guursateen? Nambaro kale ma soo dirto? Hooyadii ma haysaa?
Hooyadii way dhimatay.
Aabbihii ma haysaa?
Aabihiina wuu dhintay, laakiin dee walaaladay baan
Walaalihii ma haysaa? Walaalihii ma haysaa?
Walaalihii haa, inan baan messengerkeeda hayaa.
Messenger ma ahayn, number baan ku weydiiyey.
Maya, lambar ma ka hayo.
Ma haysaa eedooyinkii number ma ka haysaa?
Eedadii waan helayaa isla hadda haddaan ka yaro baxo oon qaraaco.
Kiiskaaga isku soo dhammaystir, iskuma aadsadee. Ninkan faamiligiisa nambaro badan ka keen si loogula hadlo oo la dhowriyaa ilmaha kaa xanuunsan, baastarkaa Dubai jooga, nin haddii la waayo faamilkiisa jooga mogta.
Sax.
Marka nambaradii iyo wixii isku soo aadi. Ma haysaa walaashii ma la dhalata? Ma haysaa nambarkeeda?
Waan helayaa haddaan raadiyo iminka faamiliga, dee qof aan qaraaco lambarada, adigu lambar waan soo helayaa.
Walaa adi qofaa isla hadashaan ma jiraa oo isaga wax isku yihiin?
Qof aan isla hadlo isaga wax isku yihiin ma jiro.
Dee naawar naga tag marka. Maxaa waa kaxa kaa khaldan?
Hadda ku qabaaba isaga la reer maya, ma dhibaan ma yahay?
Isagu waa ma dhibaan, haa.
Ma dhibaankan baas tumaaluhu maba guursan jirin. Dee waxaad samaysaa isaga, iyagu miyaana isgaranayn? Ma dhibaanku israadin karin oo iskeeni karin?
Kuwee?
De qoladan ma dhibaanku iyaga miyaan la isu diri karin oo ninkaagan aanu faamiligiisa garanayno kuu keeni karin intu hadduu doono lambaradoodii?
Maya, adigu family odayaal haddaan raadiyo oo aan dhaho ninkaa la muxuu ahaye, cid unoo dee la dhalatay ama cid la dhow ama dee qabiilka kula la ah ama jilibkiisa haddaan raadiyo waan soo helayaa. Laakiin anigu waqti xaadirkan iminka qof aan farta idinku fiiqa ma garanayo. Islaan baa jirta eedadiisa, islaantaasoo Abudabi la degan, islaantaana waan soo helayaa lambarkeeda isla iminka haddaan qaraaco inanaan ilmaabtinaayo Abudabi degan.
Okay.
Caaqil ma leedihiin?
Walaalaaba tihiine maya, halkaas su'aal alla bood. Halkaas su'aal ka hormar.
May weydii caaqil ma leeyahay ninkani? Caaqil ma leeyahay? Reerkiisu caaqil ma leeyahay?
Lucasna waa kan.
Wuu leeyahay.
Caaqilkiisa haddii la raadiyo lambarkiisa ma la helayaa?
Walaalkii oo caana istiri jooga ayaa lasoo qorayaa, yaa garanaya?
Lucas baa haddaba ku wareysanay. Walaalkii halkuu jooga walaalkii?
Ustri buu joogaa.
Okay, Lucas soo dhawow.
Lucas baa Austria jooga ama Lucas yahay? Lucas baa caane.
Amaaba isaga yahay, waynaga jabnay.
Adkaati, maxaa dhacay? Ma joogin wallahi, hadda soo galay.
Wiilkaa ma garanaysaa sawirkiisa meesha saaran yahay?
May.
Okay, waa wiil madhibaana oo inantana isguursada, inantana waa inan tumaala. Marka caruur bay u dhashay, ilmo yaroo xanuunsanaya bay u haysaa. Markuu ilmuhu xanuunsadayba waxay tiri uu deedna ifra uu yidhi naag ilma xanuunsanaysta, isaguna Abudabi buu joogaa, Madawey buu joogaa, waa nin shaqaysta bay tiri oo lacag leh, waxna ilmihii yaraayo ilmo kale labadaasay u haysaa. Bal marka inantan wareysan ninka qabiilkiisa iyo qoladu ka yahay iyo ayadiisa.
Iyadu waa qoloma. Soo dhawow Umu Khaalid, adii qoladee tahowno?
Walaa anigu inan tumaalo reer Cismaana baan ahay.
Reer Cusmaan baa tahay, yaa raabta ku ah?
Ina Axmed, reer Axmed Cabdi baa abtii ah, reer aamusane.
Waa isla iska dhal gabar tumaalaa tahay. Okay, wiilkan yuma dhibaanka yahay marka?
Walaa ma dhibaan, Sacad buu ka yahay, Sacadna reer Calool buu ka yahay.
Okay, Sacad reer Calool. Okay, waa gartay.
Oo aabihii waxaa la dhahaa ina Ismaaciil Ciraaqi, Ismaaciil Dhagdolol baa aabihii ku magac dheer yahay.
Imise ciyaal baad u haysaa?
Walaal horta laba way iga dhinteen.
Waa gartay.
Laba mataanaayo waxaa iga dhintay iyo inan yaroo dambe. Maxaa la dhahaa, iminkana laba nin baa ii jooga oo midi 6 jir yahay oo xanuunsanayo, midna waa shantii sano ku jiraa.
Labada wiil hadda asagaad u haysaa soomaha ad u dhashay mise cid kale?
Haa, isagaan u hayaa nu dhalay, haa.
Okay, yaa ku siiyey marka? Yaa isku kiin daray?
Waxaa isku kaaya daray faamiliga isagana. Hooyadii Aniga maya, 2000 iyo wuxuu dhintay 20kii.
Aabihiis ma nool yahay? Hooyadiisna?
21kii bay dhimatay iyaduna. Dadkii koroonuhu dilay bay ahaayeen, koroonihii safmareeyey.
Okay. Xiriiraad marka wada xiriirtaan goorma ay kugu dambeysay marka?
Waxaa igu dambeysay bishii 10aad.
Sanadkan?
Maya, sanadkii hore, 24kii.
24-ka bishii 10aad baa kugu dambeysay.
Haa.
Caruurtiisa marka wax biila ma siiya miya?
Walaal bishaasu iga goostay. Intii hore haba iga yaryareeyo bilba in ha iga goostee, intii hore wii siin jiray, laakiin iminka intii ilaa bishii 10aad ilaa iminka wax biila ilmihiisa muu siisanin.
Okay. Oslo wiil baan wacayaa reer Caloola, ma fahanti? Oo hadda qolka aan keenayaa. In adeerkii baan qolka keenayaa, one minute.
May, ninkaan nin caana wey, wejigiisa horta wejigiisa qof la garanayo buu eegyahay ninkaan. Ninkaan muxuu ahaan jiray, muxuu qaban jiray gabaray?
Ninkan muxuu qaban jiray? Haa, ninkan ma wasiir buu ahaa, ma xildhibaan buu ahaa?
Ninkan wejiga wejigu igu yaal, ma xildhibaanimuu raadi ninkaan?
Wuxuu ka shaqayn jiray, maya, maba uu gelinba siyaasad ee wuxuu ku jiray shirkadda MBC la dhaho, maaragtay, ee Abudabey ka shaqeysa. MBC taasuu ka shaqeeyaa.
MBC, MBC 2 ba?
MBC 2 ba ka shaqeeyaa, haa. Waxaas dambe raacsan baan ilowsanaa maanta dhan.
Situ waa TV.
Acuudu acuudu waa.
Ama mase ma sheegaysaa shirkadda mas la dhaha jiri jirtay?
May, MBC 2 iyo MBC 3 soo ma?
MBC 4 ba daawan jiray.
Horta shirkadda MBC shirkad la dhaho iyo BN waxayd ma garanaya adigu, wax saasaba halkaa ugu qornaan jiray, shaar cas uu xidhnaan jiray. TikTokiisana imika haddii la raadiyo asagoo badda dhex taagan oo dharkii casaa xidhnaa baa laga raadinaya.
Waa MBC 3 waa MBC 3.
Weliid baa
Okay, waxaan ku weydiinayaa Umu Khaalidey, ininka marka hore noloshiina sidee ahayd?
Midda.
Xaggeese isku guursateen? Xaggeese ku nooladeen?
Walaal, horta markii hore waxaa laygu siiyey Buuhooda 2016-kii bishii 11aad.
Waa meesha ay degaan, okay.
Aniga anaa degaan ahaan u ah.
May reer Caloolna xaggaasay degaan, ku soco.
Haa, maxaa la dhahaye, aniga aabahay wuu dhintay. Anaa aabahay 7 bilood anuu jiro aabahay dhintay, oo aniga inama ay bixiyey, kuwa aniga ila dhashay oo aniga iga weyn, aniga ila baha oo aan bahaha kala ahayn baa i bixiyey.
Hal mar memberka ii wada taabta dhammaantiin, ballaandheer memberka ii wada taabta.
Kowdhe, malay maqlayaa?
Waa lagu maqla, haa, ku soco.
Ku soco.
Marka adigu inanka ani asaga hooyadii waa Faadimo Axmed Cabdi, anigana hooyaday waa Siraad Axmed Cabdi, oo halkaasaa layskaga kaaya keenay, oo isagana hooyadiibaa intay wadanka la soo hadashay bay tiri: "Gabadh baan inanka ku raadinaya, Siraad bay gabadhu joogtaa iyo ha laysku daro," iyo saas annaga layskugu kaaya daray horta marka koowaad, oo laba qof oo ana xidhiidh lamaan lahayn, isna ima aqoon. Habeenkii arooska uu yimiday kow baa isku kaaya horreysay, ana iigu horreysay, isna iigu horreysay. Waa lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, haa. Abaa, su'aashaan ku weydiiyey inaa iga jawaabto isku day. Markii ininkaad isguursateen kadib noloshiina sidee bay ahayd? Nin ku biila, biilkiina ku siiya, noloshiina uu hagaagsan tahay miyuu ahaa, mise nin wuxuu ahaa dee aan shaqaysan oo waxba biil iyo waxba kuma siin jirin?
Maya walaal, biil wii siin jiray. Buuhooduu iga soo raray, Hargeysuu soo dejiyey, laba jeer buu yimiday. Ma fahantay?
Sax.
Maxaa la dhahaa, anigu biilkaygu wii siin jiray. Guri baan deganaa saddex qola, $150 wuu iga bixin jiray. Wixii aan biil ku leeyahay markaas kale, adigu biil ahaan wuxuu ii siin jiray $450.
Okay.
Inankii
Meherkaagu muxuu ahaa marka? Meherkaaga misuu ahaa?
Meherkaygii ma garanayo intuu ahaa, hooyaday baa si garanaysaa.
Yaa.
Aniga cidiima weydiin yaa.
Igu soo celi.
Meherkii ma garanayo intuu ahaa, sababtay tahay aniga cidibay ma weydiinaya, ina yaro naqan baan ahaayoo dee laga mas'uul yahay.
Oo ninka hadda soo kuma soo furin?
Deetana hooyaday baa meherkii qabatay Yaa.
Hadda soo nin kuma furin? Ninka soo kuma furin?
Ma hooyada Ma hooyadaa baa meherka qabsatay?
Haa, wuu furay. Haa, hooyaa meherka qabatay.
Okay, meeqay hooyo qabsatay?
Yaa.
Meeqa hooyadaa meherka qabsatay?
Waxa qabatay anu ma garanayo.
Marka dee ni sida caadiga hooyadaa bay ninkan ku mehersantaa marka.
Dee ma ku mehersan, ee maya, ma ku mehersan. Anigu waxba ma garanayo walaal, waxna mana garanayn. Waxa meher la i weydiiya ma garanayo, sababta aad baan u yaraa, ma fahantay? Hooyaa tiri inanta yar meher iyo waxaa ma garanaysa, intaa ha lagu meheriyo. Marka inuu afar halaad ahaa, inuu 40 adhiya ahaa, inuu ka badnaa, adu wax saas inay ahaayeen ayaan u malaynaya, laakiin ma hubo, mana garanayo, hooyadiina ma weydiin.
Hooyada wax hadda hooyada hadda hooyada waxa wey
Maya, hooyadaa nambarkeeda ina Maxamed noogu dar.
Haa, lambarka hooyada noo dhig.
Hooyaday way la joogtaa waqti xaadirkan.
Halkaa dhankaas waxbaba ka khaldanba. Yaa.
Way la joogtaaba hooyaday waqti xaadirkan oo saddex cisho ka hor bay Kasoo noqotay Buuhoodle.
Okay, noogu yeer marka. Noogu yeer marka.
Waa tan. Halo, way soo fadhiis. Kaamarada maan ku jeedin karaa?
Haa, ku jeedi, ku jeedi, ku jeedi. Maamadan waa wareysanana.
Lukow, Wiilkan ma ina ubax baa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Haye eed seelaya.
Eedda waa fiicanahay, soo dhowow.
Waan soo dhowahay, waan la fadhiyaa gabadhan iminka meesha ka hadlaysa, anaa dhalay.
Eedda magacaa?
Waana dul fadhiyaa. Eedda Siraad Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa.
Sarada Axmed Cabdiqabiil kee tahay?
Ma dhibaan baana.
Ma dhibaan yaa ka tahay?
Siciid Kuul baan ka ah.
Siciid Kuulna yaa ka tahay?
Dhaxantiraan ka ah.
Maasha Allah. Haye, gabadhan aabaheed yaa weeye?
Aabaheed waa gabadh tumaalo weeye.
Tumaal, Tumaal yaa ka tahay?
Qolo ree la yidhaahdo Cismaan Maxamed.
Cismaan Maxamed. Ah. Aabaheed ma nool yahay?
Maya, wuu dhintay. Ayadoo 7 bilood jir.
Ninkan ninkan ma taqaanaa meesha saaran?
Walaashay baa dhashay, Faadimo Axmed Cabdi baa dhashay. Aan isu naastaynin.
Yaa dhalay?
Walaashay Faadimo Axmed Cabdi baa dhashay.
Faadumo Axmed Cabdi. Magicii?
Haa, anag Weli Ismaaciil baa la yiraahdaa.
Weliid Ismaaciil.
Muuse.
Muuse. Yuu yahay isagu?
Waa nin sacada oo ree Caloola.
Uma dhibaan ba?
Haa.
Waa miman dhibaana oo sacada oo reer Caloola. Walaayo hebelkaa caloolina waa maqli jira, caloolna waa kana hadda qabiil. Idhegeyso, hebelkaa caloolku iyay ka sitaa, iyay ka sitaa.
Waxay ka sii yihiin, haddii haykuusan ogol yahay, reer Faahiyaa la dhahaa, reer Faahiye.
Reer Faahiye waa caan, reer Faahiyaan waa caan. Marka wiilkan iyo gabadhan bal nooga sheekay istoorigaad iskugu keenteen ilaa iyo maanta xaaladda meeshay gaarsiisanta.
Ooslow Triigna waa walaalo maamada. Oose Triigna waa walaalo maama.
Haa dee suldaamad horta maamada ii wareyso, maamada ii wareyso.
Maama Triigna waa walaalo. Haye.
Maama Triig.
Haa.
Waxaad samaysay ku soco bal habar yar.
Gabadhee wiilka annaga isi siinay walaashay Abudubay.
Gabadhaada iyo wiilkana horta mayagaa isdoortay mise adaa isku daray, habar yar?
Maye.
Gabarey hooyo kaamirada caadi ugu aadi.
Caadi hooyo uga aadi, haa.
Markii ugu horeysay walaashay way ila soo hadashay, waxay tiri wiilkaas oo guurdoon ii jooga, gabadh baan u doonayaa, kolba intuu gabadh shisheeye aan u raadin lahaa, walaalay waxaa la inan baan kuu joogtay ee inanta wiilka iisii.
Waaye, xaggay joogtay marka adiga walaashaha?
Marka walaashay Abudooy bay joogtaa.
Waaye.
Marka
Aduu aamus, magaceedii hooyo ha sheekasee. Haye.
Sug marka walaashay Abudooy bay degan tahay, waxay tiri walaalay, gabadh baa kuu joogtay, kolba intuu gabadh shisheeye ii keeni lahaa gabadhaada, waxaa la yidhi gabadh timaatidcan baa kuu joogtay, wiilka iisii, ma garata?
Markaas meeqa jir bay ahayd gabadhan?
Waxay ahayd 15 jir bay ahayd.
Markay ku leedahay 15 jir bay ahayd, ku soco.
Waxbayaan hadal kugu daalina inantii, waxaan ku idhi walaashay, walaalay, gabadhaa yari waa agoon, wayse ii joogtaa, ayana waynu weydiinaynaa hadday wiilkaa yeesho. Walaalay, waa ina caruurahe oo ay waynu isla hadal siinaynaa, sawiradoodana waynu isu diraynaa, hadday yeesho walaalaheed baad weydiisanaysaan, anna waan ku siiyey.
Waaye.
Waayahay, gabadhii waanu weydiinay iyo gabdho kalea weydiinay oo habaryaraheeda, halkama qaba bay tiri, anigu hooye hooye haddaad habar wadaagay siisay, ma garat?
Haa, waaye, waan garta. Sawirkiina way aragta, waa tustay.
Haa, sawirkii markaa walaashay way soo dirtay, ayana keedii waanu diray. Waxba yaan hadal kugu daaline, waa adigu labadii qof way iska heleen.
Waa sax, baga laylahe.
Kabacdi gabadhii iyo wiilkii oo wada socdaa soo duulay, way yimaadeen dhammaanteed. Markaa walaaladeedoo ka waaweyn oo bah kala ah baa loo yeeday iyo walaalkeedo ayada ina hooyaheeda baa loo yeeday. Fadhi baa lagu weydiistay, way siiyeen, sooryadii bayna siiyeen, si xaragale baa lagabadhaa nimankaa dee loo siiyo
Maxaad markaa inantu ay qabsatay meherka, maxay qabsatay inantu?
Ilmo yar bay ahayd.
15 jir bay ahayd ba, ilmo yar may ahayne, 15 jir bay ahayd.
Ee iska ilmo yar bay ahayd. 15 gabadhu markay aan 17 jir ahayn ama 16 jir ahayn waa iska ilmo yar.
Waa rune, waa run, haye.
Marka waxaanu nidhi way qajilaysaa oo ma hadli karaysee. Ninkii gabadha meherinayay ee wadaadka ah iyo walaalkeed baa la yidhi idinku iyo annakii baanu nidhi intaa ku meheriya. Waxaa lagu meheriyey 40 ariya oo sakagoysa.
40 ariyo surka goysa, surka goys.
Haa, sakagoysa.
Maxaa laga wadaa surka goys edo?
Lacadla 40 ariya.
Hadii la qali karo oo dee naf ku jirto.
Haa.
Dubaax baa la yidhahdaa, dubaax.
40 neef oo la iibsan karo oo shilish.
Haa.
Waaye.
Ariga marka lasii micneeyo waa afar geela.
Sax, waa afar halaad, sax.
Haa.
Waaye.
Sidii baa gabadhii iyo wiilkii laiskugu dhisay maryayar markay isqabeen.
War 10 qof maanta subscribe ha saarto, 10 qof oo warday ah maanta subscribe ha saarto.
U saara, waaye, saara, saara.
Gabadhii markii toddobadii ay saa uga baxeen baa wiilkii iyo islaantii naga soo tageen, way duuleen.
Haye.